Urur ay ku midaysan yihiin ganacsatada dawooyinka soo dejiya ayaa deeq dawaha waxay gaarsiiyeen Buuhoodle iyo weliba Laascanood, waxaana taasi ay fursadda u saamaxaysaa dad fara badan oo lagu dabiibaya isbitaalada goobahaasi in ay fursaddan ka faa'iidaystaan. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdikariin Olol.
Ururka soo dejinta daawooyinka ee Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyay Duwa ayaa koob 421 kartoon ku wareejiyay Doctor Axmed Ismaaciil Mire iyo qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Laascanood. Dawadan ayaa waxaa wareejiyey Ismaaciil Axmed Dayib oo xubin ka ah ururka Duwa, waxaana goobjoog ahaa goobtaasi maayirka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo xubno ka socday golaha deegaanka, xubno iyaguna ka socday shirkadda Nugaal, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadda Nugaal. Waxaana gurmadkani uu yahay mid loogu talagalay in dadka uu ku dhacay xanuunka shubanbiyoodka deegaanada Buuhoodle iyo qeybo ka mida gobolka Sool ay ka mid tahay deegaanka Farjanno.
Dawadan isugu jirta dawooyinka shubanka, antibiotic, vitamins, kuwa qufaca iyo xanuunada hadda mataqaana waddanka ka dilaacay oo ay soo dhiibeen ururka Diwo, ururka soo dejinta dawooyinka ama iskaashatooyinka ee dawooyinka soo dejiya Somaliland, oo aan ka wakiilahay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkan, waan uga wakiilahay ururka. Islamarkaana ma aha markii ugu horreysay ay ku deeqeen dawooyin noocaasa. Dawada ay soo wareejiyeenna waxa weeye waa 435 kartoon oo intooda badan ay u badan yihiin waxyaalaha lagula dagaalamo ama lagaga hortago ee shubanka. Waa hawl u baahan gurmad runtii. Maanta Buuhoodle xaaladaha laga soo sheegayo iyo deegaanada Farjanna iyo Xamar Guxidh iyo Dandan ma aha mid sahlan oo kale. Ilaa xalay waxaa la sheegayaa in ay ilaa dadku gaadheen 500 oo qof ay ku dhow yihiin, dhimashaduna runtii ay sii siyaadayso oo kale.
Deegaanada u ba'an waxaa ka mid ah deegaanka Buuhoodle iyo tulooyin hoostaga iyo deegaanka Farjanno ama Goljanno. Taqriiban Buuhoodle waxaa la sheegay ilaa 500 oo qof sida hadda loo sheegay inay xanuunkaasi u jiifaan, ilaa dhowr iyo 30 qofna ku dhinteen. Deegaanka Goljanno 100 ilaa 120 qof baa jiifa, ilaa 9 qofna waa ku dhinteen. Deegaano kale ku dhadhow ayaguna shirka xanuunku ka dilaacay. Runtii waa aafo u baahan marka koowaad Ilaahay in loo noqdo subxaana wa tacaala, oo Ilaahay loo toobad keeno oo macaasida laga noqdo.
Walaalaha iskaashatada ee Diwo, ururka soo dejiyaasha dawada ee Somaliland, oo maanta aynu ka guddoomayno daawo aad iyo aad loogu baahnaa oo uu waxaa weeye horkacayey ganacsade Ismaaciil Axmed Dayib. Waxaan leeyahay ururkaas Ilaahay horta khayr ha siiyo isxilqaanka ay sameeyeen. Runtii baahi ballaaran ayaa deegaanka ka taagan. Baahida taagan waa baahi shaqaale caafimaad. Waad garan kartaan meel 500 qof ay jiifto oo maantii
Dadka lagu nafaqeeyo dadku markuu shubmo. Aad baan ugu mahad celinaynaa ururka daawooyinka, way mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay cid kasta oo ama muslina ama dee dareemaysa dhibaatada meesha ka taagan inay iyaguna xil iska saaraan oo loo dadaalo dadkaa tabaalaysan.
Ka shirkadda Nugaal ahaan Incorporation oo ah shirkadda biyaha, waxyaabahaasoo dhan waxay ka dhaceen baa odhan karnaa biyayari deegaanka ka jirta oo markaasi dadku. Runtii shirkadda Nugaal waxay aad u ballaadhinaysaa adeegyada biyaha oo runtii ay ku dadaashan tahay, cid kastana kala shaqayso oo rabta inay magaranaysaa biyahaas fududayso. Inahaas kadib waxaan kusoo wareejinayaa ugu dambeyntii oo inoo soo xidhi doona madasha maayarka degmada Laascaanood, mudane Cabdicasiis Xuseen.
Wakhti loo baahnaa oo xasaasiya bay ku soo beegantay. Si aad la socotaan, gobolka Buuhoodle ilaa deegaamadiisa Farjanno waxaa ka jira xanuun shubanbiyooda, xanuunkaasoo haddeer marba marka ka dambeeya sare u sii kacaya. Ilaa Buuhoodle ilaa 500 baa la sheegay. Farjanno aad ogtihiinoo tuulo yara ilaa 150 qof waa jiifaan, 14 qofna way ku dhimatay. Waa xanuun aafo oo kolley abaartee waxaa nugu darsamay caafimaad darro, waxaase waa nafaqa la'aan iyo abaaraha. Kolley abaartana Ilaahay baa naga saari doona. Innagana waxaa laynooga baahan yahay inaynu nadaafaddeena aynu ilaalino. Waxaa laynooga baahan yahay in muxuu ahaa qof walba halkuu joogo, anoo fursadda ka faa'iidaysanaya magaalada Laascaanood, in dadku nin walba hareerihiisa nadiifiyo. Dadweynaha miidiyaha naga daawanaya ee deegaamada u dhashana waxaan leenahay, war cidna uma maqana, ceel uma qodnee, dee dadkeennii abarba abaartu haysatay, haddeena waxa ugu darsaday Caafimaad darro oo shubanka ugu horreeyo. Dee waxaa laydii aan baaqayda ku daraynaa inaad nin walba wuxuu karaankiisa dadka lala soo gaadho.
Dawadan ayaa waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka xanuunadu ay ku hayaan deegaanka Buuhoodle, halkaasoo haatane xanuunka ka jira uu saameyn badan ku yeeshay dadka deegaanka degan. Tiriba 500 oo qof ayaa la geeyey cusbitaallada iyo goobaha ku yaalla, waxaana deegaankaasi gabaabsi ku ah daawooyinka. Magaalada Laascanood ayaa iyadana daawooyinkan, gaar ahaan deegaanka Goljanno ayaa ka mid ah goobaha shubanbiyoodku ka jiro. Xaaladda abaaraha ee guud ahaan Soomaaliya ka jirta ayaa waxay sababtay inay dadku ay nafaqadarrada iyo cunto yaraanta ka dhacday, dhanka kalena xoolihii ay lahaayeen ay dhaafeen, ay sabab u noqotay inay u nuglaadaan xanuunno fara badan oo jira. Waxaana deegaanka Goljanno oo gobolka Sool ka tirsan ay noqotay meelaha ugu daran. Dhowaantan ayaa Somali News uu booqday halkaasi. Dadka ugu faraha badan ee xanuunkaasi oo haya ayaa waxay yihiin carruurta da'doodu ay ka hoosayso 5ta sano. Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.